Yaa waay Marinay, soo Soo dhaaf, soo dhaaf, albaabku furan yahay.
Aniga waa abo. Allah, abo, alaabtaana dhaqaysa maxay tahay?
Warnay, war ma haysid kowdhe.
Midda kale waa ii wacday, maxaa qaldan?
War ma haysidniye.
Haye.
Amaala og tahay aniga si iiga dambeyn jirtay.
Sax. Waa ogaa, waa ogaa.
Oo marka aniga guriga aan soo gala, like aad dareemi kartay. Ka waran haddii maanta inay gacan ii qaado iyo dhirbaxday?
Waxaas macquul mahay, amaalsa ku dharbaaxay.
War waa madoobahay. Maaha dhabankayga Waa ka dareemi lahayd haddaa caddaan lahaa dhirbaxshada igu dhufatay.
Amaasha waa ma ku dharbaaxday.
Yaa la dhihi maxaa kugu waca markiina arrinkaas adaa dumar ahe, maxaa kala fikra, maxaa yaa keeni kara ama inay dhirbaxdo?
Horta gabadhaa sheegaysa oo miskiinta ahayd soo maha Amaal?
Waa amaashi aada ogeyda saakayta aniga dhirbaxda hadal lagu soo celin jiray.
Waxaas wax dhici kara ma aha, waa lagugu diraa umalaynaa gabadha.
Yah.
Waa lasoo diraa umalaynaa.
Wallahi.
Sababto ah qof miskiin ahaa siduu hal mar isku bedeli karaa oo xaasid u noqonaya Dharbaaxa ninkeeda.
Macquul ma aha. Aniga xitaa hortaa waa ka shakiyey.
Haye.
Like weji aysan wejigeeda ahayn, cod aan codkeeda ahayn ay ku hadlaysaa, ma fahanti? So marka kolley waa arki doonaa ciddi ka dambeyso Amaal in yacni saan u dhaqanto iyo ciddi sabab u ah, ma fahanti? Laakiin Amaal amaashii aa ogeyd ma ahan. Ani hal qofaa ka shakisanaa, ma fahanti? Mid xun oo ayada ii lahayd walaa.
Waxaa le mataqaanaa nawaraa filaysa naxdin ma laho. Maanta waxaa soo socotay naagaa gurigeyga dhex keensata, sooma? Weli waa lasii taaganta, waa la qoslaysa. Naaya, maxaa gurigeyga kusoo geliya adigana?
Naabal sug, wax hubsa horta.
Naa wax makusha.
Qof yahay hubso.
Qofkee taa hubsacani leedahay miya? Naagtan intee ka keentay? Sheegta.
Adab ma qabtide, waxaa adab darananiyo yaa qofka biyaha ku shubaysa, ma garanaysaa?
Shan maanta anaa naag xun darteed ii dharbaaxe.
Saa ku dharbaaxa, weliba waxaan doona kugu sameynaya stupid.
War naagta darteed macna ii dharbaaxe.
Naagta yaa waaye? Naagta yaa ma garanaysaa?
Tahay? Maxaa iga Maxaa iga galay?
Aqoon muu aqoon muu leedahay? Maxaa kaa biyo ku shub marka mar kale noloshaada ku qamaaraysa.
Ani baa dharbaaxe.
Adabna ma qabtid.
Adaa edab qabin oo akhlaaq lahayn.
Ana adab qabin.
Sababa naagta guriga ugu soo xareysanay.
Yaa waaye qof marka hore?
Iswarsa waxay tahay waa aan ii weydiini.
Haye.
Yaa tahay? Adaa ku weydiini naagta yaa tahay guriga igu soo xareysay? Nayaa soo baxinta gadaashiis waxbaa marina soo marinta.
War ma ku sheegaa, war ma ku sheegaa, noloshaada ku qamaarin.
Wallaahi nolosheena ku xaqmaara, idina nolosha ku xamaaraysa waa arki doontaa kaalnaya. Yaa tahay sheeg, qofkaa tahay sheeg.
Qofka qabana adab ma lihide, maxaa ka qaldan?
Anaa maanta dharbaaxsho ila baratay.
Huwa yaa adigaa tahay.
Nayaa yaa tahay sheeg, kan yaa madax maxaa kaa galsi lagu Naagtaa yaa waa ii sheeg, meelaa u socdo ma jirtee.
War ma ku sheegaa, albaabkan iga bax.
Yaa tahay ii sheeg naagtaan. Yaa tahay naagta gurigeyga soo dhex gashay? Nayaa is sheeg yaa tahay.
Xoogga igu weydiinaysa meeqa igu qabtaa? Ani maana ku qamaday qabo.
Us waa akhlaaq xun tahay. Waa isqabnaa, waa i qabtaa, waa ku qaba. Naabax ka baxa ku dhahay gurigeyga ka bax, dambadaa soo gashan iska jir wax kugu dhac. Adna fiiri.
Xushmadaada iyo kala mudana ogow.
War xushmadaada waa la cabaa. Shalay markuu gurigan uu walaalkay imaanay maxaa dhahday? Maxaa dhahday?
Haye.
Maxaa dhahday? Hadda haye haye mahne.
Maxaa rabtay markii inaan sameeyo?
Naagaha waa soo xareysanay, anna walaalkay ii diiday.
Tan waa walaashii, tan aniga walaashii.
Kaasna anna walaalkay waaye. Gurigaas tahay iyadoo walaasha ay ka tahay oo guriga usoo gashatay aa ogtay inay dhiigaagto, anna kaas walaalkay ugu yahay. Ha oo walaalkay inaa qabato aa u kalkalbay sida ay camal albaabka oga bixisay.
Luqadda aad ku hadlayso- Luqadda aad ku hadlaysa iyo laxanka ku saaran ciddi kuusoo dhiibtay waa ogaan doonaa.
Walaasha waa dheeman, walaalkay waa bakti sama. Ku sheegaa. Horaa iga baxa ku dhiso.
Luqadan inaysan luqadaada.
War baxaa ku dhiso caawa dheecish xunta ay sheegaysana madaxa saaro.
Waayahay, waayahay.
Edab darana anu waxaas iila imaanaya walaashay waa walaashay waa. Saalax wuxuu ii sheegaya waaba rumbo. Hadduu jikadan saan u qoynayaa tirtir rabo marka iyadan ku tirtiraa le balan waayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Naagta maxaa ka qaldan? Walaalkay balaayuu soo guursaday. Bismillah, gabadha saa u malaynaya sidaa tahay ma isla hanbo.
Maryam.
Mababa biyo igu shubtay.
Abayo, sorry, waa ka xumahay inay dartii waxaan kugu dhacaan, aada uga xumahay. Horta gabasaarkan hoo.
Fiiri, waxaana naag ahaan u qabtay maxay tahay horta?
War qofkaan niyow saan ma ahaan jirin, ma aqaan aniga, waa horaan kugu sheegay.
Midda kale ani gurigan dagaal ma igu wacday mise?
Abayo, may. Walaa sorry, waa ka xumahay.
Maxaa igu wacday horta aniga?
Ani waxaan kugu wacay inaan adiga kaala tashto arrinkan, maadaama walaashiin aad tahay, qof dumar oo dumarkiina garanaya aad tahay, saasaan kugu wacay.
Waxaan kuu sheegaa, naagtan jijileeca aday kaa aragtay. Aniga naagtanit waa iska celin lahaa, haddaad iga celinayn maxaa igu wacda ani?
Maryam. Abayo, sorry horta, aada uga xumahay.
Waay ani hortaada biil igu shubaa walaashaa soo ma ihi?
Aadaa uga xumahay, aadaa uga Absolutely, ha, aada uga xumahay dartii wixii kuusoo gaaray, ka raali noqo.
Xishma soo kaama mudni.
14-kii boqolka qoftan soo mahan, qoftan saan maysan ahaan jirin, wejigan cusub saaka iyo shalaa ku arkay.
Maysan ahaan jirin, hadda way halaawday.
Hadda way halaawday, waana qof lasoo dirdiray, waa dareemi kartaa, maybe dadaa ka dambeeyo.
Qofka markuu halaawana waa
Kolley anaa waxay jira anaa ogaanaya, adoo kaa raali gelin.
Kolay walaa adna Way ku dili doontaa, see u dhaqmaysaa ujeedaaye, naagta waaba naag xanuunsan waa saa u malaynaya.
Qofkan saan ma ahaan jirin, luuqad kale iyo qof kalaa ka dhex hadlaya iyada dhanba. Qofka caadiga ahaa oo la garanayo reer kalaa ma ahan. Qoftan way iga dambeysa, aniga xushmad iyo waxaan isku lahayn ixtiraam, laakiin maanta qofkii ay shalay ahayd ma ahan. So anaa soo ogaanaya, adi raali noqo 100%. Waa ka xumaya, ma qarqartay?
Waa qarqaraha zaid iyo qoysa xataa.
Sorry, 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 sorry.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Sorry baa ka
Mar dambe anaa kuu imaanayninba.
May, waa ii imaanay, walaashii tahay, waa ii imaanay.
Maya, maya, qofkan waa intaa guriga ku haysatay inaan kuu imaanayn aniga.
Ana xalinaya waxaas. Marka in adeeray dhib ma lahan, kulley anaa barnaamijkan anaa soo xalinayo, adiga isku raali noqo, okay?
Mideeda kale, sootaa dhihi jirta naagta waa iga baqdaa, saan waaye. Labadiina markaa idin fiira adaa waa dooli u eg.
War qoftaan saan ma ahan jirin niihe, qoftaan haddaa kuu sheegayaabe, maanta iyo shalay bay wejigan la soo baxday, ma fahantay? Haddana haddana waxaa samaysaa meelaa u baxayso ma lahan koodhe Meel u baxayso ma lahan, dharkeeda iskaga soo bedel gurigan.
Waxaas waxa dhici kara ma lahan. Laba bir qof isku bedelaa.
Qolka
Yaa naagta dharkeeda inay gubtaa rabtaa miya? Inay benziin qabasiisaa rabtaa? Naagta hadda biyo igu shubtay ayadoo wax hubsanin.
Anaa joogo, May, waxaas wax ma jiraan. Qolkaaga aad, qolkeeda aad, amiin, iska soo bedel dharkan qabow waa ku baraf camal aa dhacay.
Qolkeeda aad fiir wax kuu sheegaa, ani saanaa ku bixi kow dheh, laakiin gurigaaneeto maalinkaa liwaax ka noqotid ha inoo ballanay. Hadda nyaanyuuraa ka tahe.
Wallahi maanta naag darteed gacanta iigu qaada miyaa? Way noo taalaa. Naawa guriga ii keen kii xunkaa aa warto. Waxaan dhan dhibkaan dhan asaa ii lahaa, asaduu ila tali lahayn saan dhan ma iigu dhici lahayn ani. Saalaco.
Maxaa ku daaratay?
Saalaco leetila waxaa ka daara, waxaa la dhahaa ninka guriga naawa ii keensaday, anna waxay dhahday ninka cuntaa u karin ma u karinin, xitaa waa dharbaaca, asna wuu i dharbaace.
Dilaa.
Ah.
Laa ilaaha illa.
Laa ilaaha illa Allah, maxaa la asir qolkaas mii gelinino.
Naami maqli. Ninkii furdhe.
Allo yo kan taladeeda u qaadan, haddana ifur kulaha, haddana waa
Naami maqlo. Ninkii furdhe.
Way furaa dhowta kan.
War hadduu furaan ku dhahay Saalax ma ihiye.
Haddaaya waxay dhaha saaki hadduu ku dharbaaxa nin mii hadda nin matiid maaha, way dharbaaxa ilaane.
Fiiri, fiiri, fiiri horta. Dee wixii dhamaystir horta ama kugu sameey ama ku furo.
Hadda naaga guriga ii keensada walaashay waayu dhe biri haddana yuu keena ayeeyadiis iyo awootadiis iyo hooyadiis ma keenaayo.
Anaad i keensanay adigan mar dambe wax sameey.
Ma ku rabi. Fiir fiir, bay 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 bay, asaa iisoo galay, bay bay.
Amal, su-aalaan ku weydiinay.
Su-aal uma baahni, iga bax qolkaa ku dhehe, aadaa u dhaqan xun tahee.
Waxaana ku dhaqmayso kula qurux badan yihiin adiga yaa.
Haa, way ila qurux badan yihiin.
Saaka waxaa samaysa wax qurux badan ayaan sax?
Yes.
Inaa walaashii horteeda ku dharbaax.
Naagaa guriga keensanay, naagta maxaa la dhihi jiray kusoo galay walaashay horteeda ku dharbaxday. Walaashay aqoomaa u leeyahay ani.
Qalbi, dhegeyso horta.
Walaashaa markaa u gubanaysa, aniga shala markaa walaalkay abtigay aa dhegta inaa ka qabata banaan ku tuuraysa, nin ma ila dhalanin jirda ma qadami lihi.
Horta dhegeyso, qalbi, dhegeyso. I know waa qalad waan galay oo ka raali gelinaya, yacni in aa ku dharbaaxay waa ogahay, ka raali noqo. Tan xigto, saan madan ahaan jirin, wejigan waa weji cusub. Ani adiga wanaag iyo ixtiraamaa naga dhexeeya.
Markaa idili jirta ay u kor durdurin jirtay, ixtiraamkaas intuu jiray hal ahaday aa maanta aa ku dhe cunto maa karsatid, aa ii dharbaxda, naag xun guriga ayuu keensatay.
Naagtu ma naag kale ahayd? Soo walaashii ma ahayn?
Ma ii sheegtay walaashay waa maa idhahda anoo kuu sheegayo walaalkay waa walaalkay waa
Afkaa i goosataybe, ma adoo i dharbaaxayo aniga kaa tegay haddana ku dhihi miyaa walaashiyaa soo socota?
Horaa Soomaali wuxuu dhaha saxan saxan ku gud, saan saan ku gud, dharbaaxo dharbaaxsho ku guday ahayd sheekada.
Okay, Hadda muhiim alcamuum, ani adiga ma nihin maxaan ku dhahdaye laba gabdhood oo isku da. Waxaan nahay sawj iyo marwadiis. Waxaa inoo muhiim ah sidii aa ugu fikiri lahayn siduu gurigeena iyo qoyskeena iyo nolosheena ay kusii dhisnaan
War qoyskan weligiis ha burburo, weligiisna yuu dhisnaanin. Qoys noocee dhisan? Qoyskan qoys miya? Waraa wax ma kuu sheegaa? Ada sidaad baraab waa iga badbadato sidii maxaa la dhihi jiray, qof ma tag haya camal adna iiga soo booday, idhaafaa ku dhahay hoy.
Amal, horaa kugu sheegay af aanan afkaaga ahayn aad ku hadlaysaa. Maantana waa markii shanaad oo aan ka hayo qoyskan ha burburo. Waxaan ku weydiinayaa, yaa meel soo dhigatay?
Ha burburo.
Ii sheeg.
Yaa meel soo dhigatay?
Ragaa la ballantay, sax? Ama kii xunka ahaayoo lahayd waa walaalkaya kaa soo waalaya, soo maha?
Aadaa u dhaqan xunta, walaalkii afkaaga ka leexi. Okay, adaba walaashaa soo maata guriga ku joogto.
Walaalkuu ma ahan Kaa walaalkuu ma ahan.
Hee, muxuu yahay?
Kan guriga kaa burburinaya oo shaqada dumarku hayaa teeda kale.
Adaa dhaqan xun.
Amal, i dhegeyso. Aniga qof weyn ah, waxaan waa fahmi karaa, waan dareemayaa barnaamijyaha kuu diyaarsan, ragaa soo diyaarsatay.
I wish inaad fahantid wax walbeeto oo gurigan ka dhacay. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Haa, ragaa soo diyaarsaday, maxaa ii bedeli kartaa?
Ragaa soo diyaarsatay.
Haa, ragaa soo diyaarsaday.
Inaan ku furaa diyaar u tahay?
Yes.
War makuu sheegaa? Anoo nool inta inaan ku furo waxaa ka sokaysa cirkii dhulka isu imaada. Cirki intuu kuu jiro fariin aniga aan ku furo ku jiraa. War makuu sheegaa?
Adna adoo iqabtida habeen 9 saac banaanka aadaa wareegaa kabarnay, maxaa iga qaadi kartaa?
Wareegi soo maaha. Ixtiraamaa isku leenahay, ixtiraam.
Iska waarshe. Allahayoy, wadnahayoy, ninkayga see ula hadla? Maxaa waa xamisaalax waa saan ula hadal u dheh ninka hadda ifur afkayga maxaa kasoo bixiyay? Aan kelmadaas dheh maba isdhehaynin be, asa igu tashkiiliyey.